Caqligan cawaankaa loo baahanay kulaha magaraysa waa la dhergaya kulaha. Maxaa la dhergayaa? Waddankii meel walbay qiiqaysaabe. Muuse iibsaday beentan. Muuse yaanu magaranaysa waxaan idinku sheekayn. Waa kuna Ciisiina way xanaaqsan yihiin. Maxaa ku dhacay tolo?
Madaxtooyada naga xidh. Wax u sheeg haddaad jecesha, adaa jecele, annagu ma jeclini.
Waa Ciise.
Baryo midna kuma qabno.
Waa Saylac, waa reer, waa kuwana, waa Ciisihi, iyaguna way mudaaranaya.
Waxay saami ku lahay musbitaalka Xariirad.
Ha.
Bisadaha gala.
Bisadaa gala, haye.
MCH-keegu.
Maxaanu ka qaban karnaa markaa dee bisadu galaan ka soo saara dee?
Baadiyaha jooga waxba kuma qabaan.
Bisadaa curri u dira, curri.
Sheegi lahayn.
Ha.
Kulmiyada baabiinayo albiyo albaabka dhigto wasiir beeshaan u hayay oo beeshiiba kala raray. Dee doorashaa socdee, bal wuxuu maanta Salal Xariirad kaaga soo saariyo Salal.
Waa caaqilkii beesha Ciise wey.
Maxamuud Doolaal oo ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Bisadaha gala kulaha af Soomaaliga.
In deegaanada uu ka soo jeeda
War hadday dee bisaduhu galaan ka soo saar dee masaajidka meesha gelaya bisadu masaajidka.
Adeegyada arrimaha asaasiga ah sida
Wax alliya wax loo qabtay ma jiraan.
waxbarashada iyo wixii la midka ahaa.
Waa caaqil ka soo jeeda beesha Ciise weeyaan, galbeedka Somaliland.
Uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Shir bay qabanayaan, kaga tashanayaan Somaliland iyaguna.
Kaasi in hadalka sii wataa ayaa waxaa sidoo kale uu dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda Somaliland, islamarkaasina deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Salal, kuwaasi oo uu sheegay inay ku fashilmeen xilkii loo igmaday, islamarkaasina bulshadii ay matalayeen ayna waxba u qabanin. Islamarkaasina waxa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiintani waxay wax u qabtaan iska daaya Kala qayqaybinayaan shacabka walaalaha ee ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Salal ay matalaan.
Sii gudbi barnaamijka.
Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in mas-uuliyiintaasi ku caan baxay kala qayqaybinta shacabka ay matalaan ee gobolkaasi Salal uu tallaabo cad ka qaado. Caaqilday Maxamuud Doolaal oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Salal ugu baaqay inay shir degdega iskaga yimaadaan, shirkaasoo ay kaga tashanayaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu sheegay inay hagratay islamarkaasina ayna wax saamiya beeshan ayna ku lahayn xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi.
Riyaa Ilaahay, annagii baa yaabano sugu leeyay, waxbaa halna siiyo, annagii baa yaaban adeer.
Kaasi ka hadlay ayaa waxa yidhi sida tan.
Ciise iskool male, Xeesibow Heesa male.
Male. Haye. Haye.
Geestiir male.
Geestira.
Marka
Geestiirku ma iskuul ba?
Madaxweynaha Somaliland waxaanu sheegaynaa ee dadka ay meesha dhibaata ka jirto. Haddaan madaxweynaha wax u sheegi lahayna, nin kulmiyada baabiinayo albiyo albaabka dhigto wasiir beeshaan u hayay oo beeshiiba kala raray. Dee doorashaa socdee, bal wuxuu maanta Salal Xariirad kaaga soo saariyo Salal baan eegayna.
Ciise war mahay doorasho ku lahaa.
Madaxtooyada looga geeyo wasiirka gaashaandhigga weeye. Markasti waan ka hadalnaa, waan ka doodnaa. Markaa madaxweyne, annagoo koreba kugu hambaliyeynay, ma garat, oo 10 jeer kaa codsaday oo agaasimihii naga heli ood iminka kolkay dowladduba ay sii nagnaganayso wasiir ku-xigeen noo magacowday ood wasiir ku-xigeenkana meel fiican.
Dowladdii way sii laqlaqanaysaa buuri.
Maasan tahay dhawaqaygiiba haddaad maqashay kuma diidani. Waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, doorashaa socota, hadhow dib bay dhalaysaa. Meeshana waxaa lagu baaqayaa inay shir iskugu tahay.
Waayo Muuse Biixi waa idin maqlayaa. Bisadaha tiri masaajid bay galeenna waa laga soo saari doonaa insha Allah. Waad maqlaysaa, meeshana ceeb baa ka taagan, cid walba saasay u qaylinaysaa. Ninkaas waad maqlaysaan arrimuu ka hadlayo ee uu leeyahay beesha Ciise waxaa looma qaban, waxaa lama samayn, warba ma hayaba. Doorashada ayaan waxba ku tari doonaa, waxaanaan kuu qaban doonaa. Wadadaan warba lahay siyaasadda socota iyo halka wax marayaanba warkama hayaanba dadka, waddada iska masaakiina oo ma yeedhaan baan noo karnaa. Waay intaa haddaynu ku dhaafno, kolley xaaladuhu dawa adagiina waad arkaysaan. Dhinacyo badan baynu imika dee taabanay oo ciidan goostay, magaranaysaayey, ceel la isku haysto oo reer isku haystaan, Ciisiyoo qaylinay oo le magaranaysaayey masaajidkii baa bisada galeenoo in laga saaraan rabnaayo wax lanoo qabto. Xaaladuhu way adag tahay. Mar kaloo kale Cawka waa xaalada markuu la yaabo, magaranaysaayey, arrimihii uu sheegi jiray oo kale weyn, dad leeriyanayo jidadka Sharmalka, ariga jiiqda, wixii oo kale, waa barnaamijkii oo noocaas oo kale. Meel walba waxbaa ka qaylinaya, Ciisaa qaylinaya, kuwii ceelkaa qaylinaya, kuwii ciidamada goostaa qaylinaya, 18 Maydi oo ciidan loo laayahay oo ciyaal meel iskuullaha inta lasoo ururiyey laleeyahay waa laydin tababarayaa oo jac uu aad ahayo oo xataa aan garanayn basa magaranaysa tababarka aan garanayn.
Horta 18 Mayda maalinta 18-ka ceeb weyn baa meesha taalla. Dadkuna kolley dee way garanayaan qofka askariga ah iyo qofka kale waa laga garanaya. Muuse waxaan leeyahay, mar haddii de gawaadhidana horta Muusow daa meel walooda qabsataaba Ilaahay waa kuu gooyey. Meel walooda qabsataaba Ilaahay horta waa kuu gooyey. Waayo 100 habaar baad qabtaa, 100 habaar baad qabtaa. Ciisii baa xataa aan ku ogolay. Samaroon baa qaylinaysa, bari baa laga qaylinaya, meel aan laga qaylinayn. Oo waraabihii yidhi, ma garanaysaa, beri sheeko yar baa jirtay oo ahayd, ma garanaysaa, waraabaa yidhi markii uu gaboobay dee weynaaday ayuu carruurtiis ku yidhi galbeed ayaa carruurtiis waxay yidhahdeen, "Aabba, xaggeen ku geynaayo?" Xagga galbeed bay sinaan loo cararaysu yidhi, "Meega daya, xagga beri baan hala ku laayay," buhi, hala aarana, hala aaranaan beri xagga ku laayay. Saa yidhi, bari ma lagula cararaysu yidhi, halkaasna awr diboodaan ku dilay. Meel walba afartii jihaba, four directionski, waraabihii wuxuu ka sheegtay, eed buu ka sheegtay, wuxuu halkaan dad baan ku laayay, qaar baan ari ka laayay, qaar baan geel ka laayay, hala ka reebaan laayay. Say yidhahdeen, "Maxaan kula sameynaa?" bay yidhahdeen. Markii dambe "Ila meereysta," buu yidhi, "ila meereysta." Kelmadda ila meereysta halkaas horta sheekadaasay ka timi. Ila meereysta haddaad maqasho. Muuse iminka bari, galbeed, Saylac, meel alliya meel u fayow oo magaranaysaay macaa uu ku hordi kara caawa ku baxsan karaa ma jiro. Waa ila meereysta. Ciyaalkiisu inay la meereystaan ma ahaane, meel wax lagu haya ma jirto. Bari dab buu geliyey, galbeed dad buu geliyey, Selel baa qaylinaysa, Awdal baa qaylinaysa, bari oo dhan baa qaylinaya, koonfur baa qaylinaysa. Arrintaa qodobkaa intaas kaga baxay. Markaa horta xisbiyadii mucaaradka Somaliland, Faysal iyo dee Ciro waan igala hadlay, kuwii Hargeysaha fadhiine dee orda oo qabta, magaranaysaay, safaaradaha taga oo ninkan dee kasoo handaraaba, magaranaysa. Horta xisbiyada mucaaradku waxaad moodaa inay seexdeen. Xisbiyada mucaaradku waxaa laga rabay inay meelo badan qabtaan ay safaaradaha tagaan, waayo Muuse wuxuu ka baqdaa beesha caalamka. Muuse cidda ugu badan uu ka baqdaa waa beesha caalamka, iyo lacagahan uu shaqaystay in laga fariisgareeyo, akoonadiisa la xidho ayuu Muuse ka baqdaa. Inay dee tallaabadaas sameeyaan ay meelo badan tagaan bay ahayd oo shaqadaa qabtaan. Ilaa hadda iyagoo meel tegaya maan arag. Dee ma garanaysaa, sidana xil ku heli maayaan, kursina cid uga kici maysee. Kursigan Muuse uu ku fadhiyo duco, ma garanaysaa, faataxa, ma garanaysaa, kaga kici maayo ninkan, faatixo kaga kici maayo. Qofka waxaa la doonayaa waa inuu, ma garanaysaa, by hook and crook dadaalkiisa ugu dambeeya waa inuu ku bixiyo wey. Odayaasha naalkan bay, ma garanaysaa, dhakacad soo dhigayaan kolba kolba mid xajka iyo masaajid iyo masaajidada galo, xajka gala, laakiin ka faa'iidaysta waqtiga oo you have to double your effort. Dadaalkaaga waa inaad labalaabtaa, waa inaad shaqo badan qabataa. Haddii kale ninkani dee meeshan ka kici maayo. Marka miyaa la qunuudi doonaa? Ama qunuud ma habaarun baa lagu jiri doonaa suuliyada dee orda gala? Marka habaar macaa kana, habaar macaa kana, habaar 100 habaar buu qabaa, habaar macaa ma qabanay ninka. Soo mad garan. Marka waxaan leeyahay kor isu qaada oo bal waxa ilaa hadda way aamusteen. Anigu meel dhigto waad la hadlay, meelo badan baan idin tilmaamay, beesha caalamka meelo badan oo Somaliland laga soo pressure garayn karo oo laga soo cadaadin karaa jirta. Doorashadii la qabtay ahayd, xisbiyadii waa laydku furay oo waxa la yidhi ururadii waa furan yihiin. Iminka xisbiyadii oo dhan dee waxay noqdeen wada urur bay noqdeen. Mandatekiina uu dhacay buu yidhi Muuse. Khudbaddii maalintii dhoweyd maxaa kaga jawaabteen? Khudbaddii horta maalintii dhoweyd Muuse oo jeedinayay, khudbaddii naar tahay, maxaa kaga soo jawaabteen? Waxa la waxa kaga jawaabteen ma jirto. Si adag umayd hadal, meelo ma garanaysaa, tallaabooyin mayd qaaban. Waa in qofku tallaabooyin badan uu qaadaa, ma garata? Qodobkaana intaasan ku dhaafaya. Odayaasha waxaa leeyahay kor isu qaada. Way arrintii Danay iyo dee way haysteen iyo ra-iisul wasaaruhu kolley arrintaas oo ay soo dhaaftay. Dee ninkii ra-iisul wasaaraha kolley waxaa lagu eedeynayaa inuu dee gacanta lagu hayo ra-iisul wasaare ninka la leeyahay, ma garanaysaa, Xamse. Xamsena nimankii dee dhabeeyaco ama Majeerteen dee gantaal buu ku tuura, wuxuu ku yiri waa isqaawinaysaan, caynkanaa samaynaysaan. Marka dagaalka imika Ogaadeen iyo wuxuu udhexeeya Majeerteen, ma fahanti? Ogaadeen oo dhanna waxa weeye ra-iisul wasaarahooda haddii laga taabto Ogaadeen ma kaftamaan. Ra-iisul wasaaraha la taabtay hadday maqlaan waxa weeye inay duqeeyaan baa ka maqlaya Garoowe. Waa dhabeeyacoy Majeerteenow, reerkaa Ogaadeen faraha ka qaada, ma taqaanaan. Waayo Ogaadeen waxa weeye ra-iisul wasaaraha waa markii koowaad malaa imika dee markii koowaad ay heleen baan filaya ra-iisul wasaaraha, ma garanaysaay, intii dee ay dowladdii Soomaaliya ee dhexe burburtay. Markaa reerkaa ra-iisul wasaaraha eeganaya haddaa ku meermeeraysataan idinka tegi maayaan. Hadday dadka kale idinka tagaan oo Mareexaanku idin dulqaato oo reeraha kale idin dulqaataan, nimankaa Xamsena waxaan leeyahay dee xoogeyn baad noqotay, xoogeynimada ka baxo. Xasan Sheekh baaba de adiga ku isticmaalaye, dee nin kor isu qaado, ra-iisul wasaare iska dhig adiguna, ma garatay? Isagana intaasaan leeyahay. Deni waxaan leeyahay horta Deni inuu yidhaahdo waa xogeyn waa uu noqonayaa de ninkan xogeyn qaabkii xogeyntu u dhaqmeeyey, laakiin waxaan leeyahay kor isaguna, ma garanaysaa, dee ninkaa buuqa ha ka daayo. Waxa weeye mar haddii dee ra-iisul wasaare ay weydaan Majeerteeno.
Inaad muraar dilaacdaan maaha. Laxdii Burcee biyaha aragtay ku muraar dilaacday noqon. Laxdii Burco ee biyaha markay aragtay muraar dilaaci, muraar dilaaci ba u dhimatay baa. Ra-iisul wasaarun baa raadinaysa. War waxba meeshan kuma jiraan. Ogaadeen cag waran leh oon magaranaysaayey af marna ku hadla af Etoobiya, marna af Sawaaxili ku hadla ayaa meeshii fadhiye. Faraha ka qaada. Haddii kale tanas qushbal taasuu idin guri doonaa. Qushbal tanas limadow yaa maariyaa fadhe la gamaam. Warray ogaadeen shooladiisa laga fogaado. Meelahaasaa marmaraysaa dhabeeco kolba meelaha ka sida daqiiqaasaa ugu meeraysanaysaa. Ha, waa marxuun, waa sidan caynkan buu ahaan jiray. War u daaye marxuunna, wuxuu doonaa u ahaaday, ninkaa u daaye meeshaas. Shantoodaa sanano way dhamaysanayaan. Ogaadeenna waxaan leeyahay, war niyow rag laandheerayaalaati waa u qalantaan inaad shanta sano dhamaysataan, ilaa meeshan aad dalka maamushaan. Annagoo idinku qaylin mayno. Majeerteenna waxaan leeyahay, dee ma garanaysaa, Ilaahay qalbiga idinka reebo, Ilaahay qalbiga idinka reebo. Ninkaa ogaadeen meesha fadhiya waa wada yaa waa wada gunuusaysaane, qalbiga Ilaahay idinka reebo. War aamiin dhaha dee, aamiintay raaciya. Qalbiga Ilaahay Majeerteen ha uga reeba ninkaas. Intaasaan Danay leeyahay. Danay ololo badan buu wadaa. Xasan Sheekh inay Danay isqabsadaan dee waa kolley waa okay, oo dee uu iska celiyo Xasan Sheekh. Xasan Gurguurto kolley faa'iido ma wada ee inuu iska celiyo waa okay. Laakiin ninkaa Xamse waa nin wadaada. Xamse weliba waa nin aad diinta u yaqaana, waa nin salaad saxa weyn, waana aftahan. In badan baa lahaa ninku hadalka ma yaqaana, laakiin markuu hadlo dhabayacoo dhan ma seexanaysaba. Hal erey hadduu yidhahdo lama seexanayo, ma fahanti? Wuu ka aftahansan yahay iminka Daniya waxaas, wallah wuu ka aftahansan yahay ninkan. Afku intaasuu leegay ninkan wuxuu u dhashay iska aamusnaanta iyo deganaantunbuu u dhashay ma ahaane. Hadduu habeen dambe soo hadlo waxa weeye waa lagu kala guuraya meesha. Mar dambe hadduu soo hadlo Puntland way u dhamaanaysa. Marka waxaan leeyahay Puntland, reer Puntland waxaan leeyahay, Xamse niyow ninkaas yaanu idin soo gebagabayni. Xasan iyo kuwaa eryada, kuwaa maaragta Xasan iyo kuwa kale weligeed baa erye jirteen, kuwa ka reeraha qaar baa ka adegtiin, reeraha qaar baa ka adegtiin. Markaa reerahaad ka adkaan jirteen dee kuwaa raadsada, laakiin kuwii dhowrka milyan ahaa haddaa isku doonataan dee buudkeed kula tumanayaan. Intaasna intaasaan leeyahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabageynayaa. Xaaladiina de bal wayn eegi doonaa. Edhin meydan ceeb weyn baa soo socota, waa inoo caawashaala. Aad baan salaamaya.